Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Calanka oo idila socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey arrimaha gudaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadeena xiisaa le aanu soo gudbi doonana waxaa ugu doorka ron Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taageerayaashiisa gaarka ama saaxiibadiisa gaarka ee siyaasadeed ee uu ku duulo oo shirar xasaasi ah xalay ku qaatay Villa Soomaaliya, iyaga oo ka arrinsaday xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo sidoo kale culayska weyn oo ay kala kulmayaan marka la eego maamul goboleedyada. Haddaba kulamadaasi maxaa ka soo baxay? Warbixin xasaasi ayaanu idin haynaa. Magaalada Muqdisho oo ay weli ka socdaan barakacinta dadka rayidka ah, balse dowladdu waxayba ugu sii dartay shacabka oo ay weli wadaa xeragga loo geysanayo cid waliba oo ka cabata barakacintaas, xoriyatulqoolka iyo sidoo kale dadka dowladda Soomaaliya dhaliila, xilli saldhigyada booliiska Muqdisho inta badan ay ku xirxiran yihiin dad Soomaaliyeed oo dhibanayaal ah oo xabsi loogu daray. Habdhaqankan oo ay ku tilmaamayaan siyaasiyiinta mucaaradka nidaam kale talis iyo sidoo kale isku day awood maroorsi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu haatan si weyn ugu bareeray. Laakiin dunida taariikh culus ayaa ka dhacday kadib markii xukun taariikhi ah lagu riday madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska, kaasi oo loo xukumay musuq maasuq aawadii. Ma dhici doontaa Soomaaliya siyaasiyiinta ku eedeysan musuqa iyo dhulboobka in iyaguna mar un la heli doono maxkamad ama dowlad Soomaaliyeed oo xukunta islamarkaana marsiisa waajibka mudan yihiin ee ah musuq maasuqa iyo dhulboobka? Isbarbardhig ayaan ku samayn doonaa dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan. Isku diyaariya goordhow. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro, ha mogaanina inaad leegta saartaan, aragtidiina saliimka inoogu soo gudbiya qeybta hoose ee faallooyinka. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay habeenkii xalay ahaa madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo diiraddu ay saareen arrimo xasaasi ah oo ka mid tahay culeyska siyaasadeed oo ay kala kulmayaan dhinacyada gudaha. Kulankan habeenkii xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray, sida ay ogaatay shabakadda Calanka Wararka, fashilka ay xubnaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala kulmayaan maamul goboleedyada qaarkood sida Galmudug, Hiirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaana ugu dambeysay go'aanadii adkaa ay kasoo kala baxay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Galmudug, kuwaasi oo si weyn u xanuujiyey sida haatan muuqata dhinaca Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ayaa kulanka xalay isla qaatay saacado badan, waxaana xaadir ahaa goobta madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xubnaha garbihiisa ah oo ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga, xildhibaano madaxweynaha ku aragti ah iyo siyaasiyiin kale oo miisaan culus oo wasiirada ay ku jiraan. Waxay isla gorofeeyeen cadaadiska siyaasadeed ee markaa fuulaya. Xogaha aanu kulankan ka helayno ayaa tibaaxaya in dhinacyadu ay qodobada qaar miisaanka miiska usoo saarmay ama ay soo saarteen ay markaa isla garteen, sida doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir sida ugu dhaqsiyaha badan ee loo dadejiyo, xitaa 30-ka bisha soo socota laga soo hormariyo. Waxaa inta kulanka uu socday loo yeeray oo kusoo biiray, sidaanu xogaha ku heleyno, guddoomiyaha guddiga lagu murunsan yahay ee ka shaqeynaya doorashada aanan heshiiska lagu ahayn, siday sheegeen mucaaradka Soomaaliya, ee Cabdikariin Axmed Xasan. Waxaana la faray in uu sida ugu dhaqsiyaha badan u dardargeliyo doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Inkastoo uu miiska soo saaray howlo u socda, laakiin waxaa la faray in ay qasab tahay sidii gobolka Banaadir doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir ay ugu dhici lahaayeen muddo hal bil gudahood ee soo socotana ku bilaaban lahayd, si ay markaasi dowladda Soomaaliya ugu suura gasho in ay kusii dhowaato damaceeda siyaasadeed gaaristeeda iyo ka guulgaarista ahdaafta madaxweynaha ee uu ku doodayo doorasho qofii cod ah ayaan dalka ka qabanaya. Waxaa kale oo kulanka ku biiray oo loo yeeray isaguna guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan isaguna uu uga gacansiiyo guddiga doorashooyinka in ay markaasi qabtaan doorashooyinka golaha deegaanka. Degmooyinka ugu wanwanaagsan amni ahaan ayay dhinacyadu isku raaceen in la dhigo sanaadiiqda.
Oo doorashada golaha deegaanka. Sidoo kale, ururada dowladdu ay diiwaan gelisay misna ay aqoonsan tahay ayuu dhowaan la kulmay Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinkan aan laysku raacsanin ka shaqeynaya, kaasi oo isagana guddigaasi u sheegay in ay doorashada golaha deegaanka u diyaargaroobaan. Go'aanadan xubnaha ay xalay isla qaateen ayay ku ballameen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dardargeliyo. Geesta kale, wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada ayaa la faray in magaalada Muqdisho la keeno ciidamo dheeri ah oo haatan ku xaraysan xerooyin ciidan oo ku yaala gobolada dalka, gaar ahaan dhinaca Shabeellada Dhexe, sida xerada Hiirweyne oo ay ku jiraan ciidan aada u tiro badan oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la tababaray ciidankaasi uusan howlgelinin. Tallaabada ciidanka ayaana loogu gol leeyahay in mucaaradka, gaar ahaan kooxda samata bixinta, aysan carqaladayn karin ee doorashooyinkaasi golaha deegaanka, maadaama ay samata bixinta in badan sheegtay howshaasi doorashada in ay kasoo horjeedaan oo aysan marnaba aqbali doonin. Xogta aanu helayno ayaa sidoo kale tibaaxaysa in dhinacyada kulankoodii xalay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shir guddoomiyey ay qalinka ku duugeen marnaba in aanan la aqbalin isu soo baxa ama dibadbaxyada ay mucaaradka samata bixinta mararka lagedisan ku dhawaaqeen, kuwaasi oo markaa doonayay inay qabtaan dibadbaxa, balse muddo 3 goor ah mucaaradka samata bixinta uu ka baaqsaday dibadbixii ay rabeen inay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Si weliba kulankan xasaasiga ee ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa muujinaya sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa siyaasadeed ay ugu diyaar garoobayaan in ay markaa qabtaan doorashooyin aanan heshiis rasmi ah lagu wada ahayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa wixii uu isagu horey u diidi jiray maanta in uu wada xalaalaystay, sidoo kalena iyadoo aanan dhinacyada saamileeda siyaasadeed aanay go-aanka doorashooyinka ee masiiriga iyadoo aanay wada joogin uu markaa qaatay mowqif doorasho oo dalka laga digayo in uu u horseedi karo khataro siyaasadeed iyo marxalado ee dalka ku horseedi kara misna ee dalka gelin kara xaalad cakiran oo khatarteeda leh. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sii wajahaya cadaadiska siyaasadeed wuxuu geesta kale ee iska diiday in madasha samata bixinta uu la qaato wax shirar iyo kulamo ah, waxaana kulamadii mucaaradka samata bixintii madaxweyne Xasan Sheekh ugu dambeeyey shantii kulan ee hore loo xasuustay inay ahaayeen kuwa kusoo dhammaaday bilaa natiijo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale burburiyay sida lagu eedeynayo, islamarkaana meesha ka saaray golihii wadatashiga qaran ee dowladda iyo dowlad goboleedyada, kuwaasi oo sanadihii ama bilihii ugu dambeeyey isaga maqnaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Laakiin maamulada ku haray dowladda ayaa la rabay baa layidhi in madaxweynaha uu la sii shiro, iyaguna waxa uu ku biiriyey ee isbahaysigiisa siyaasadeed ee xisbiga ay ugu yeerteen Cadaaladda iyo Wadajirka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa ka dayrinaya xaaladda waddanka siyaasad ahaan, amni ahaan, dhaqaal ahaan iyo sidoo kaleba ee dhinaca xuritilqoolka oo dadka hadlaya dowladda federaalka Soomaaliya halkii ay qancin lahayd la sheegayo in ay markaa ugu bedelayso xarag iyo jirdil iyo sidoo kale cabsigelin intuba. Geesta kale, waxaa lagu eedeynayaa villada waqtiga uu kasii dhammaanayo ciidamada qaranka in ay u adeegsanayso caburin siyaasadeed iyo sidoo kale dana siyaasadeed oo leexsan. In ciidanka ay ku dhex milmaan arrimaha siyaasadda iyo saraakiisha waxay keeni kartaa baa layidhi kalsooni darada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed inay sii kala irdhoobaan. Eedaha kale ee madaxweynaha waqtiga kasii dhammaanaya dulhuganaya sanadkan waxaa ka mid ah in uu dhaawac weyn u geystay wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, maadaama dowladdu ka maqan yihiin qaar ka mid ah maamul goboleedyada, Somaliland oo horey u maqneedna aanan markaasi la raadinin. Ugu dambeyntiina, dowladda Faransiiska xukun taariikhi ah ayay riday kadib markii xukun adag lagu riday madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska, kaasi oo la sheegayo in lagu helay fal musuq maasuq ah oo markaa la xiriira dembiye musuq maasuq. Oo maxay ka baran karaan Soomaalida xukunkan ay dowladda Faransiiska ku riday madaxweynihii hore ee dalkaasi Nicolas ee lagu eedeeyey musuq maasuq islamarkaana lagu helay, maadaama ay Soomaaliya xilliga kan la daalaadhacayso duruufaha musuq maasuqa, Xatooyada, dhulboobka iyo barakacinta shacabka iyo xaraashka dhulkii danta guud ee ummadda ka wada dhexeeyey inay siyaasiyiinta haatan xukunka hayaan markaa ku dhaqaaqeen, waa sida lagu eedeynayo. Aragtida muwaadin.